Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Hure Haariye, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil sare oo ka socday waddanka Ingiriiska iyo qaar ka mida waddamada Geeska. Saraakiishan oo ka tirsan xafiisyada difaaca UK iyo madaxa nabadgelyada xafiiska Hargeysa ee Ingiriiska ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka nabadgelyada labada dal, gaar ahaana dhinaca ammaanka badaha Somaliland. Qodob muhiim ayay isla soo qaateen intii kulankani u socday oo la xidhiidha wada shaqaynta Somaliland iyo UK. Waxaa kaloo ay isla soo qaadeen la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda iyo dembiyada badaha ka gudba iyo wax kasta oo khatar ku ah dhinaca ammaanka badaha Somaliland iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika. Labadani xubnood ayaa kala ahaa Master James Edward oo ka tirsan wasaaradda difaaca Ingiriiska iyo Camila oo ah madaxa nabadgelyada ee xafiiska UK ee Hargeysa.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.